Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaaray, waa Axad, 23-ka bisha Mey 2021-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah foolkaano weyn oo ka qarxay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, ganacsadee Soomaali ah oo Kenya lagu la'aa oo meydkiisa la helay, guddiga doorashooyinka Itoobiya oo hakiyey diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka socday goob doorashooyin ku yaalla deegaankaasi, ololaha doorashada golayaasha Somaliland oo bilaabatay.
Ololahani horta ololayaashii hore oo dhan uu ka saameyn badan yahay, sababtoo ah waa laba doorasho oo isku sidkan oo golihii deegaan iyo golihii baarlamaan ah. Waa laba bulshada ama mujtamaca reer Somaliland ugu fadhida meeqaa miisaaman, sababtoo ah waa laba golaa isbedelaya oo weli kamay dhicin doorasho noocan oo kali.
Kooxda Atletico Madrid oo ku guulaysatay koobka horyaalka kubadda cagta ee La Liga iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Nagaashe, anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cadoona in la socodsiinaya. Mar kale subax wanaagsan akhyaare. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaana, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda, waxaanuu diyaara Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ku amartay dadka deegaanku inay ka baxaan magaalada bariga ee Goma kadib fulkaano ka qarxay Sabtidii. Dilaacan cusub ayaa ka jeexmay buurta Nyiragongo, taasoo saamaxday in dhamacdii ka dhalatay qulqusho dhanka iyo koonfurta, gaar ahaan Goma, ilaa uu ka gaadhay garoonka diyaaradaha. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa ugu yeedhay Israa'iil iyo Falastiiniyiintu inay si buuxda ugu hoggaansamaan xabad joojintii bilaabmaysay subaxnimadii Jimcaha. Goluhu wuxuu kaloo si gaara u adkeeyey baahida loo qabo in gargaar bini'aadinimo loo fidiyo dadka shacabka ee reer Falastiin. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dadka deegaanku ay dareemayaan rajola-aan baahsan. Guddoomiyihii sare ee golaha nabadda ee Colombiya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay dowladda. Miguel Ceballos wuxuu hogaaminayay wadaxaajood halkaas loo fadhiyey ku dhowaad bil oo ay halkaa ka dhacayeen rabshado bulsho iyo mudaharaadyo dowladda looga soo horjeedo. Hay-adan dowli ahayn oo ka tirsan Venezuela ayaa faahfaahin ka bixisay xadgudubyo badan oo xuquuqal insaanka oo ay geysteen xoogaga ammaanka ee waddanka iyo kuwa milatariga ee Colombiya. Kormeerayaashu waxay diiwaangeliyeen dilal ka baxsan garsoorka, afduubyo iyo qafaalasho ka dhacday gobolka Venezuela ee Abu. Maamulka dalka Maraykanka ayaa sheegay in dadka reer Hayti ee halkaas ku nool ay si kumeel gaadh ah ugu qalmi doonaan barnaamij bini'aadanimo oo ka ilaaliya masaafurinta, islamarkaana u soo saaray ruqsadaha shaqada. Waaxda amniga gudaha ayaa sheegtay in muwaadiniinta Hayti aysan ku laaban karin guryahoodii sababo la xidhiidha saboolnimada sii kordhaysa iyo rabshadaha issoo taraya ee ka taagan dhulkoodii. Ugu dambeynna, tartanka heesaha ee lagu magacaabay Eurovision ee sanadkan waxaa ku guulaystay koox matalaysay dalka Talyaaniga. Heesta ku guulaysatay oo lagu magacaabo City, oo ahayd nooca muusig ee qaylada iyo codka dheer ay u yihiin astaanta, waxaa qaadayay koox magaceeda la yidhahda Måneskin. Isla dalalka kale ee Faransi iyo Switzerland ayaa soo kala galay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Wararka caalamkuna, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayeyna waa BBC. Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa bilowday qorshe ay dadka rayadka ah ay kaga daadguraynayso magaalada Goma ee bariga dalkaasi ku taala, kadib markii uu foolkaano weyn u ka qarxay. Astaanta foolkaanaha qarxay ayaa markii ugu horreysay lagu arkay buurta Nyiragongo Sabtidii xalay, ay saacaddu markay ahayd saacadda maxalliga ee xilligaasi Congo 7dii fiidnimo. Warbixinta ay noo soo dirtay Keesa Kahara iyo weliba BBC waxyaabihii ay ka qortay ee foolkaanahani waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo haatan stuudiyaha gula sugan.
Cabdiraxmaan, kumanaan qof oo argagaxsanaya magaalada lug kaga baxay, sida ay muujinayaan sawiradii laga qaaday ee lagu faafiyey baraha bulshada. Buurta fulkaanuhu ka qarxay waxay magaalada u jirtaa 10 kilomitir. Markii ugu dambeysay ee halkaa fulkaana ka qarxaana waxay ahayd sanadkii 2002dii, oo waagaa waxa uu galaaftay ku dhowaad 250 qof, 120,000 oo kalena way ku guryo beeleen. Dad badan oo furaashyo iyo maacuun kale sita ayaa la arkayey iyagoo qaxaya oo xadka uga tallaabaya dhanka bariya Ruwanda, gaar ah ka hor xataa digniinta dowladdu inta aanay soo bixin, taasoo ay shaacisay dowladdu dhowr saacadood kadib markii qaraxa fulkaanuhu bilaabmay.
Maamulka Ruwanda waxay sheegeen in qiyaastii 3000 oo qof ay durba xadka ka soo tallaabeen. Dad kale oo magaalada Gooma degan ayaa iyaguna u qaxay dhulka taagga ee galbeedka magaalada. Korontada ayaa ka go'day meelo badan oo magaalada. Wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalada Gooma iyo Beenina dabku wuxuu gaadhsiiyeyba inuu jaro. Buurta Nyiragongo waxay ka mid tahay buuraha fulkaanaha joogtada ah ee ka qarxo ee adduunka, laakiin waxaa jira walaac ah inaan si habboon aanay ula socon fulkaanahaas wakaaladda la socodka fulkaamaha ee Goma tan iyo markii Baanka Adduunku ka jaray dhaqaalihii uu siin jiray kadib eedo musuq maasuq oo hadheeyey. Warbixin ay soo saareen 10-kii bishii Mey ayay wakaaladu digniin ay soo saartay waxay ku sheegeen in korodhka dhaqdhaqaaqa dhulka hoostiisa ee buurtu uu sii kordhayo. Fulkaanihii dadka ugu tirada badan ay ku dhintaan wuxuu buurta ka qarxay sanadkii 1977-dii, waagaasna waxaa ku dhintay ku dhowaad 600 oo qof. Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Ehelada nin ganacsada ah oo Soomaaliya oo la waayey 13-ka bishani ayaa xaqiijiyey in meydkiisa laga helay meel duur ah oo ku taala Mwea, Nairobi u jirta 180 kilomitir. Waxayna intaasi ku dareen in meydka marxuum Bashiir Maxamed Gaboobe laga helay meel duur ah, kadibna la geeyey qolka meydka ee magaaladaas Mwea. Waxaanay sheegeen in meydka ay markaasi ku yaaliin rasaas iyo weliba nabaro kale oo jirdil ah. Marxuumka oo haystay dhalashada Maraykanka ayaa madaxa ka ahaa shirkad ganacsi oo shaqaysa oona ku howlan dhismaha mashaariic waaweyn dalkan Kenyana ka waday. Haddaba dhegeystayaal ayaa fikir ka soo dhiibtay geerida marxuumkani ganacsadaha ku timid. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Ciire oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahy: "Waan ka xumahay ganacsatada Soomaaliyeed ee lagu waayey magaalada Nairobi, kadibna meydkiisa la helay. Waxaana dowladda Kenya looga baahan yahay inay arrintani baaritaan dhab ah ku samayso si sharciga loo soo markaasi taago kuwii ka dambeeyey falkaasi foosha xun oo ah mid markaa bani aadanimada ka baxsan." Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama: "Ganacsadaha Soomaaliga ah ee markaasi lagu waayey Kenya ee meydkiisa laga helay, runtii aad ayaan markaasi uga xumahay," buu yidhi. "Waxaase loo baahan yahay dowladda dalkaasi in ay si deg deg ah baaritaan uga sameeyaan dhacdadaasi. Mahadsanidin BBC," ayuu yidhi. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasheena fikirkooda dhinaca Facebook noo soo mariy. Halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Hargeysa. Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan Jamhuuriyadda gooniistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ololaha doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dhici doonta 31-ka bisha aynu ku jirno ee Mey. Maadaama xisbiyada mid weliba maalin gaara loo qoondeeyey in ololihiisa qabto, waxaa maanta bilaabay xisbiga mucaaradka ee UCID ololahani oo safmarka korona awgii loo xadiday muddada uu socon doono, oo xisbi weliba 2 maalmood oo keliya leeyahay. Maadaama oo aan wakhti badan ka hadhin doorashadii ayaa jawiga uu ku bilaabmay ololaha xisbiga UCID waxaa warbixintan inooga soo diray wariye Cabdulaahi Jaamac.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay ololihii doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkanaa. Xisbiga UCID oo guud ahaan waddanka maanta isaga wuu u xidhan yahay dhinaca ololaha. Magaalada bartamaheedaannu joognaa. Dhallinyarada halkan taagan baan jecelahay magacyadooda inaan iyagana weyddiiyo. Bal hadda sidaad u aragtaa inaad aragtaan 2021 maanta waxaa ka bilaabmay Somaliland guud ahaan ololaha doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan? Waxaa laga yaabaa wakhtigii la doortay inaad yaryaraydeen, iminkana rag codaynayaad tihiin. Sidaad u aragtaa doorashada bilaamatay iyo ololaheeda?
Magacaygu marka hore waa Cabdinajiib Ismaaciil Muuse. Ololaha waxaan u aragnaa inuu si fiican u socdo, Ilaahayna soo gaadhsiiyaananu mahad celin laha.
Magacaygu waa Axmed Kabaal. Ololahani horta ololayaashii hore oo dhan uu ka saameyn badan yahay, sababtoo ah waa laba doorasho oo isku sidkan oo golihii deegaan iyo golihii baarlamaan ah. Waa laba bulshada ama mujtamaca reer Somaliland ugu fadhida meeqaa miisaaman, sababtoo ah waa laba golaha isbedelaya oo weli kamay dhicin doorasho noocan oo kale. Waxaana rajaynaynaa inay 31-ka Mey ku dhici doonto si ammaan iyo caafimaad qaba, insha Allah.
Mid ka mid ah xildhibaanada UCID ee cararaya, bal magacaaga oo saddexan.
Aad iyo aad bay shucuurtaydu u fiican tahay. Halkan waa xafiis aanu leenahay, anigoo ah Cabdikariin Xasan Cabdigaras iyo murashaxa walaalkee Maxamed Khadar Daahir. Runtiina labadeedaba dareenkeegu aad buu fiican yahay.
Waad og tahay waddanka coronavirus baa ka jira, COVID-19 baa baryahan ba jiray. Waxaa la leeyahay dadkii waa laysku soo ururinayaa.
Way ololeynayaan. Maxaad ku tala gasheen in aanu dadku cudurku ku dhex faafin? Bal adiga mas'uuliyadda ku saaran waa maxay?
Su'aal wanaagsan baad weydiisay, laakiin annagu dowlad ma nihin. Roolkaas waa roolkii dowladda. Keliya waxaa nagala gudboon halkaa farriin naxdin iyo tudhaalo leh. Dadkayaga waxaan u sheegaynaa inay intay kala fogaan karaan kala fogaadaan, maaskigana ay qaataan. Inahaasunbaa annaga nala gudboon. Waanad mahadsantay.
Waxaa jirta in xisbiga UCID uu maanta sheegay in aan si guud waddanka oo dhan fagaarayaasha aan laysugu soo saarin dadka. Gobollada aad leedihiin waannu ka soo saaraynaa, xogayaha warfaafinta, iyo kuwa aan laga soo saarayn haddaad kala sheegto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayguu iska sheegaya mar haddaad tiro xogayaha warfaafintee. Sababta waxa weeye, waxay doonayaan taageerayaasha iyo musharaxiintu in hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyuhu ay kala qayb galaan munaasabadaha. Sidaa daraaddeed waxaa fagaarayaasha beeraha xorriyadda ama khayriyada isugu soo baxaya gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, Berbera, Sanaag oo Ceergaaba ah, Oodweyne iyo gobolka Gabiiley. Arbacadana oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishana, Hargeysa, Boorame, waddanka intiisa kale ayaa laysugu soo baxaya.
Sababtuna maxaa ku sheegteen?
Sababtu waxa weeye in hoggaanka xisbigu ay dhiirigeliyaan musharaxiinta iyo taageerayaashooda.
Komishinka ma kala socotaan arrintaasi? Si guud baa idinka laydin siiyey 2 maalmood, sababta aad u kala maamusheen sa?
Komishinku way magacaabeenu, laakiin maamulka xisbiyada qaybsanaya. Komishinkana waannu la socodsiinnay, waanaannu isla qaadanay komishinka.
Sawaxanka iyo baabuurta isdhaafaysa iyo hawsha socota ayaa aad looga dareemaya magaalada Hargeysa. Waa muddo iminka laga joogo 16 sanno, sidaynu horeba u sheegnay, markii ugu horraysay ee golaha wakiillada oo mar uun la doortay markii labaad loo dareerayo, iyadoo weliba ay ku sidkan tahay golaha deegaanka oo musharaxiintiisa isagana la dooranayo, kuwaasi oo iyaga laftigoodu 2012-kii ay u dambaysay markii la doortay. Xukuumadda Somaliland ayaa iyana soo saartay awaamiir la xidhiidha in aan shaqaalaha dawladda iyo askarta toona aanay ka qaybgeli karin ololayaasha socda, maadaama iyagu dadka u dhex yihiin. Guddoomiyaha hadda shaqaalaha dawladda oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaasi caddeeyey. Ka horna madaxweynaha Somaliland ayaa shirkii Khamiistii ka sheegay inaan la oggolaan karaynin lana aqbali doonin in qof ka tirsan shaqaalaha dawladda ama ciidamadu uu ku dhex milmo siyaasadda. Sawaxankaa xooggale aad maqlaysaan waxa weeye ololayaashii oo si xoog leh uga socda magaalada Hargeysa, oo meel kasta aad ka maqlayso buuqa iyo sawaxanka xafiisyada, iyadoo oo magaalada Hargeysa maanta aan fagaarayaasha laysugu imanayn, laakiin musharaxiintu ay ka ololeynayaan xafiisyadooda, sugayaana maalinta Arbacada inay ka ololeeyaan fagaarayaasha waaweyn. Inta badan doorashooyinka Somaliland dadka ololeeya ee ugu badani waa haweenka. Mid ka mid ah haweenka ololaha ku jira ayaan la kulmay. Magacaagoo saddexan?
Magacaygu waa Mune Cabdi Maxamed.
Maanta Somaliland waxaa ka bilaabmay ololihii doorashada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee isku sidkanaa. Haween badanna way sharaxan yihiin.
Kolay qof waliba nasiibkiisu qaba, kolayba iyagu dad taageersan way helayaan, waana la taageersan yahay, waana heli doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Aad baanan ugu han weynay inay ku soo baxaan, aad baan ugu rajaynayaa khayr iyaga iyo wanaag.
Cabdulaahi Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, dhegeystayaasheena qodobkan fikirkooda dhanka Facebook noo soo mariya. Haddii midii labaan ka soo qabto, Cabdulaahi Jaamac Oogle Bulshaawi oo jooga Burco waxa uu yidhi: ololaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee saaka ka bilaabmay guud ahaan Somaliland waan bogaadinayaa, waxaana rajeynayaa xisbiga UCID oo maanta fagaarayaasha u leh in ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida, ay muujiyaan bisaylka siyaasadeed ee xisbiga caanka uu ku yahay, maadaama uu yahay xisbiga rugcadda ah axsaabta Somaliland. Guul iyo gobonimo in ay markaasi ku idlaadaan ololuhu ayaan Ilaahay uga rajeynayaa, buu yidhi. Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynabana waxa uu yidhi: waan bogaadinaya ololaha doorashada golayaasha Somaliland ee bilaabmay, waxaana rajeynayaa in guul ay ku dhacdo doorashada golayaasha wakiilada iyo weliba deegaanku. Runtii Somaliland waxaa ka hirgalay nidaam dimuqraadiyadeed oo sal adag. Mahadsanidin, ayuu yidhi. Aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasheena. Markana isla wararkii doorashada anagoo aanan ka bixin, guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay cabashooyin la xidhiidha geedi socodka diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanka Soomaalida oo kasoo gaadhay xisbiyada siyaasadeed, markii uu qiimeeyey inuu go'aan ka gaadhay si kumeel gaar ahna loo hakiyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka socota 11 goob doorasho. Goob doorashooyinka oo isugu jira toddoba goob doorasho oo cabashadooda guddiga dhowaan lasoo gaarsiiyey iyo afar goob doorasho oo cabashadoodu ay horreysay. Xisbiyada deegaanka oo aan la xiriirayn waxay noo sheegeen inay natiijada baaritaanka guddiga ay ka warsugayaan. Axmed Nagaashi ay haatan stuudiyaha igula sugan. Axmed.
Cabdiraxmaanow, raalli hada dhegeystayaal. Cabdiraxmaanow, guddiga doorashooyinku hore ayaa loogu gudbiyey oo xisbiyada mucaaradkaahi waxyaaba ay ka tabanayeen, weliba deegaanka Soomaalida oo keliya maahae, Etoobiya oo dhan guud ahaan Gobollo fara badan ayay markaa qaraar ay soo saareen guddigu waxay ku sheegeen bayaankooda in cabashooyinkii la xidhiidhay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo gobollo badan oo Etoobiya ka mid a, gaar ahaana deegaanka Soomaalida Etoobiya, ay dib u eegayaan oo ay hakiyeen haatan in ay codadkii meelaha laga diiwaangeliyey ay dhaqan galaan oo diiwaanka guud la geliyo ay ka hakiyeen oo aanay haatan gelayn. Waxaana yidhahdeen guddigu codbixintaasi ay xisbiyada mucaaradka cabashadooda soo gudbiyeen iyo kuwa muxaafidkuba, waxaanu eegeynaa eedihiina loo soo gudbiyo, waanu haynaa, marka baadhitaan hor leh oo cusub ayaanu ku bilaabaynaa oo dib baa loo eegayaa sida ay wax u dhaceen. Arrimahaas markii aanu eegno wixii nooga soo baxa, haddii ay noqdaan eedahaasi kuwo burinaya dadkii la diiwaangeliyey, codadkaa la diiwaangeliyey, waxaa qasab nagu noqon doonta sida sharcigu dhigayo inaanu burino, dabeetana dib aanu diiwaangelin hor leh oo shaqaale hor leh oo weliba xirfadlayaal gaarihi ay marka dambe ay iyagu diiwaangelinta bilaabaan. Laakiin haatan baadhitaan weeye waxaa la bilaabayaa, lama kansalin oo lama burinin, laakiin waa la hakiyey oo lama gelinayo diiwaanka guud ee qaranka meelahaas ay ka taagnaayeen dooduhu. Dowlad deegaanka Soomaalida meelaha la joojiyey waxaa ka mid a 11 goob doorasho oo ku yaala gobolka Soomaalida Etoobiya, waxaana ka mid a Araabi, Dhagaxmadow, Goday, Jigjiga oo laba goobooda, Qabridahar, Qalaafo, Wardheer, Fiiq, Galaadi iyo Dhagax Buur. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen in ay jiraan meelaha la hakiyey ay ku jiraan saddex goobood doorasho oo kale oo ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu iyagana hakiyeen sababo jira awgeed, waxaana saddexdaasi ay kale yihiin Ayshaca, Erer iyo Shiniile ayay Cabdiraxmaan ow sheegeen.
Marka Axmedow, mar guddiga in ay hakiyeen diiwaangelinta goob doorashooyin dhowr ah oo deegaanka Soomaalida ku yaala haddii ay sheegeen, tallaabada xigta ee ay qaadayaan ma sheegeen?
Cabdiraxmaan oo guddigu way sheegeen, haa, waxay sheegeen in iyagoo ka duulaya cabashooyinkii loo soo gudbiyey ee dhan muxaafid iyo kuwa mucaaradkaba ka yimid, iyagoo eegaya in ay hakinayaan oo uu sharcigu sidaa u dhigayo, cabashooyinkana ay ilaa haatan u arkaan kuwa maangala laakiin u baahan in la baadho oo laga gungaadho waxaanay xisbiyadu usoo gudbiyeen, iyaguna sida madax bannaan ay u baadhayaan. Waxaana guddigu sheegeen cabashooyinka dad baadha oo gaar oo aan xataa shaqaalihii markii hore shaqaynaya aan ahayn in ay baadhitaanka bilaabmayaan, natiijada baadhitaanka ka soo baxdana ay go-aankooda dambe ee kama dambaysta ah ay ku salayn doonaan goobahaas iminka haatan la hakiyey codadkii laga diiwaangeliyeyba. Kadibna haddii bay yidhaahdeen ay noqoto eedaha la soo jeediyey, khaladaadka dhacay ee baadhitaanka lagu ogaadaa wax suurtogelinaya in gebi ahaanba laga noqdo oo la buriyo arrintaas, tallaabada way qaadi doonaan, haddii kalena sidii ay wax ku sax yihiin ayay u wadi doonaan.
Marka Axmedow, xisbiyada deegaanka Soomaalida ee mucaarad iyo muxaafid bale iyagu ma ka hadleen bayaankan amaba go-aankan ugu dambeeya kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya?
Cabdiraxmaan, way ka hadleen. Weliba xisbiyada qaar ay la xidhiidhay BBC du waxay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin haatan go-aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer qaran ee Etoobiya, oo ay doonayaan maadaama oo guddigu aanu soo saarin qaraar kama dambaysa ee laakiin ay aqbaleen cabashooyinkii loo gudbiyey, oy taa lafteedu ay u arkaan in la dhegaysanayo doodahoogii iyo wixii ay ku durayeen goobaha diiwaangelintaasi ay ka dhaceen. Waxay yidhaahdeen waanu ka war sugaynaa, kamana hordhacaynaa iminka, laakiin natiijada baadhitaankooda rasmiga ah ee guddiga doorashooyinku wixii ay noqoto ayaanu markaa wixii nooga bannaan ee aanu ka odhan doono aanu ka odhan doonaa. Doorashooyinka dalka Etoobiya, Cabdiraxmaan, waxaa lagu waday in ay dhacdo markii hore 5ta bisha Juun ay nagu soo aadan, laakiin duruufo jiro oo farsamo oo ay guddigu sheegeen awgeed ayaa dib loogu dhigay. Markaas waxa ay dhici doontaa dabayaaqada bisha Juun sida ay sheegeen guddigu. Doorashooyinka iyo farsamo iyo sidii loogu diyaargaroobayna weli way wadaan.
Axmed Ibraahim Nagaashi aad buu mahadsan yahay. Bal dhegeystayaal, markana waxaad nagala socotaan weliba BBC. Saacadda stuudiyan waxay tilmaamaysaa 7 iyo qadar 20 daqiiqo ah.
Falastiiniyiinta ku sugan Gaza ayaa nadiifin ka wada wadooyinka burburay, iyadoo saraakiisha Qaramada Midoobay ay ka digayaan in xaalad bini'aadanimo oo horeyba u liidatay ay kasii dartay, kadib markii 11 maalmood oo dagaal uu halkaasi ku dhex marayay Falastiiniyiinta Israa'iil. Kubanaan Falastiiniyiin barakacyaal ah ayaa dib ugu noqonaya guryahooda, iyadoo xabad joojintu ay jirto maalintii labaad. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu wadaa inuu Arbacada iyo Khamiista soo socota uu booqdo Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto. Madaxweyne Biden ayaa ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono abaabulka dibudhiska Gaza, halkaasi oo saraakiishu sheegeen inay qaadanayso sannado iyo tobanaan milyan oo dollar si dib looga dhiso guryaha iyo ganacsiga halkaasi ku burburay. Xabad joojinta kadib iyo xaaladda gargaarka bini'aadanimo waxaa warbixintan inooga diyaariyey Ciise Xaji Cabdulle.
Maalinkii Jimcaha waxaa dhaqangalay heshiis xabad joojinah oo ay wada gaareen Israa'il iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee ku sugan marinka Gaza. Dadka halkan isugu soo baxay ayaa dabaaldegayo, sababtoo ah duqaymaha diyaaradaha ayay ka badbaadeen, islamarkaana waxay wacad ku marayaan inay daacad u noqonayaan magaalada Qudus oo ah dhulka barakaysan oo 60 meel u jirta Gaza. Dadka Gaza ayaase booqan karin Qudus, waayo waxaa ka mamnuucday xukuumadda Israa'iil. Waxaa sidaasi ku istaagay dagaal ay ku dhinteen 243 qof oo ay ku jiraan in ka badan 100 ruux oo isugu jira haween iyo carruur. Israa'il waxay sheegtay inay dishay 225 xubnood oo ka mid ah mintidiinta intii uu dagaalka socday. Dhinaca Israa'iilse 12 ruux oo ay ku jiraan laba carruur ah ayaa la dilay, sida ay sheegeen laamaha adeegyada caafimaadka. Deegaanka Gaza waxaa maanta la aasayaa dadkii ku dhintay weerarka oo ay ka mid yihiin guutada Islaamik Jihaad oo ka barbar dagaalamaya ururka Xamaas. Waxaa dagaalka ugu dhintay sagaal nin, waxayna sheegeen inaysan wax qoomamayn ah lahayn. Ciisat al Rashiiq waxa uu ka mid yahay madaxda ugu sarraysa ee Xamaas, waxa uuna Israa'il u dirayaa digniintan.
وأنا أقول أن اليوم تقف هذه المعركة صحيح، لكن فليعلم نتنياهو.
Waxaan leeyahay waa sax in dagaalkii maanta la soo gebagabeeyey, hase yeeshee Netanyahu iyo caalamkao dhan waxaan u sheegayaa in gacmahayagu ay diyaarsan yihiin oo waxaan sii wadi doonnaa awoodda wax iska caabinta. Waxaana leennahay Netanyahu iyo ciidamadiisa, haddii aad soo laabataan, innaguna waan soo laabanaynaa.
إمكانيات هذه المقاومة، ونقول لنتنياهو وجيشه: إن عدتم عدنا.
Marinka Gaza haatan waxaa la gaarsiiyey gargaar bini'aadamnimo kadib xabad joojintii. Israa'iilna waxay furtay marin aad muhiim ugu ah sida Gaza loo gaarsiin lahaa gargaarka bini'aadamnimo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta iyo in gargaarka la gaarsiiyo dadka dhibaataysan.
Gaza is an integral part of the future Palestinian state, and no effort should be spared to bring about real national reconciliation.
Marinka Gaza waxa uu muhiim u yahay oo uu qayb ka yahay dowladda Falastiiniyiinta ee mustaqbalka, waana muhiim in la keenaa dadaal kasta oo dib heshiisiineed oo lagu dhammaynayo kala qaybsanaanta. Waxaan caddaynayaa sida Qaramada Midoobay ay uga go'an tahay in ay la shaqayso Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo dhammaan beesha caalamku ay ku jiraan waddamada gobolka, si dib loogu soo noqdo waddadii wadaxaajoodka ee lagu soo gebagabayn lahaa haysashada Israa'il ay haysato dhulkan, islamarkaana la oggolaado sidii loo heli lahaa xalka ku salaysan laba waddan oo ah Israa'iil iyo Falastiin oo nabad ku wada nool, si waafaqsan qaraarkii Qaramada Midoobay, shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyadii dhex maray dhinacyada.
On the basis of the 67 lines, UN resolutions, international law and mutual agreements.
Waxaa laga yaabaa in dagaalku uu mar kale dib u qarxo marka loo eego isku dhacyadii hore ee Israa'il iyo Xamaas ee lagu hakiyey xabad joojinta. Si kastaba, waxaa sidaasi ku istaagaya dagaal socday 11 maalmood oo xoogaga Xamaas ay 4000 oo gantaal ah ku tuureen dhinaca Israa'iil, halka militariga Israa'iilna ay 1500 oo duqaymaha ka geysteen Gaza. Gaza waxaa weli la qodayaa qubuuro cusub iyadoo aan la ogeyn cidda lagu aasi doono.
Ciise Xaji Cabdulle aad buu umahadsan yahay. Bal markana xubintii ciyaaraha, saaxiibka Mawlid ayaan weydiinaya bal ciyaarihii xalay soo gabagaboobay ee horyaalka kubadda cagta iyo kooxdii qaatay. Mawlid Xaaji Cabdi, aan kaga dhex baxo barnaamijkii.
Cabdiraxmaan, horyaalka wadanka Spain ee La Liga, runtii wixii xalay dhacay waxay ahaayeen wax la yaab leh oo muddooyinkan aynanu arag. Horyaalka inta badan waxaa lagu kala bixi jiray iyadoo ciyaara ay ka dhiman yihiin horyaalka, ama saddex ama afar ciyaarood ayaa koox ay qaadan jirtay. Waxaana jirtay markaasi had iyo gooraale in horyaalkan uu dhexayn jiray kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, laakiin sanadkan waxaa kusoo biirtay Atletico Madrid oo ilaa iyo sanadkan sida u dhashayba hogaanka horyaalka inta badan gacanta ku haysaba, inkastoo mararka qaarkood mar Barca ay kala wareegeysay, mar Real Madrid. Laakiin in la isla soo gaaray ciyaarta ugu dambeysa waxay ahayd wax hadiya gooraale aan la arkin xilli ciyaaradii ugu dambeeyey. Haddaynu ku horumarno Atletico Madrid, horyaalka iyadaa hogaanka kooxaha ugu sarreysay, 83 dhibcood bay lahayd, waxaana ku xigtay oo 81 dhibcood lahayd kooxda la yidhaahdo Real Madrid. Horyaalkaasna wuxuu kaga duwan yahay horyaalada kale waxa weeye, labada kooxood haddii ay isku dhibcan noqdaan waxaa lagu kala saaraa ciyaarihii hore ama ugu dambeeyey kooxdii badisa. Marka xaggan Ingiriiska oo kale waxaa jirta in kooxaha markay isku dhibcan noqdaan lagu kala saaro farqi xagga goolasha ah. Marka Real waxay ogeyd haddii ay badiso inay tegi doonto 84 dhibcood, oo markaasi Atletico Madrid xataa haddii ay barbardhac gasho ama laga badiyo ay horyaalka qaadi karto. Labada kooxoodba marka waxay la ciyaarayeen laba kooxood oo kala duwan. Atletico Madrid waxay la ciyaaraysay kooxda Real Valladolid oo horyaalka inaysan ka bixin u dagaalamaysay. Gool ayay kala hormartay Atletico Madrid, oo waxaaba jirtaba in lagu boobsiiyey goolkaasi oo daqiiqadii 18aad ciyaaryahan Plano ayaa ka dhaliyey. Isla sidaasi oo kale Real Madrid qudheeda oo marti u ahayd Villarreal ayaa iyadana gool deg deg ah lagala hormaray, oo ciyaartooyga la yidhaahdo Pino daqiiqadii 20aad uu u dhaliyey. Marka haddii halkaasi ay sidaas noqon lahayd, waxay noqon lahayd in Atletico Madrid markaasi ay badiso, horyaalka qaadayso. Laakiin Atletico Madrid gool bay heshay oo 1-1 ah, Realna gool bay heshay oo 1-1 ah. Iyadoo sidaas xaaladu tahay ayaa haddana Atletico Madrid gool ay heshay oo 2-1 ay noqotay. Isla markiiba Real ayana waxay heshay gool kale. Taa marka waxay dhibaato ku ahayd Atletico Madrid, oo haddii Real Valladolid ay gool heli lahayd, marka meesha waxaa ka bixi lahayd Atletico Madrid in horyaalka qaado. Laakiin sidaasi ma noqon. Ciyaartoyda Diego Simeone oo aad isku diyaariyay, qaybtii dambena aad u dagaalamay, ayaa ku adkaystay inay ciyaarta hogaankeeda sidaas u sii hayaan. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 2-1 oo Atletico Madrid ay badisay. Marka runtii wuxuu ahaa horyaal aad iyo aad xiise u leh. Saddex kooxood baa baxay, waxaana ka mid a Eibar, Real Valladolid iyo Huesca. Kooxdii Barcelona waxay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad, waana markii ugu horreysay muddo 14 sano ah aysan ka mid noqon labada kooxood ee ugu sarreeya. Marka runtii xalay waxay ahayd habeen u fiican kooxdan Atletico Madrid. Horyaalka maysan qaadin ilaa iyo sanadkii 2014-kii. Markii ay Atletico Madrid horyaalka qaadana jawigii sidan ayuu noqday.
Mawlid, xagga Faransiiska horyaalkii dalkaasi ayaa isna maanta soo gabagaboobaya. Bal hadda isna cidda ay guusha raacayso iyo wararkii ugu dambeeyey bal noo faahfaahay.
Cabdiraxmaan, maanta ayaa la kala baxaya horyaalka wadankaasi ee Faransiiska. Runtiina wuxuu leeyahay laftigiisu xiise gaar ah, oo markaan eegno kooxda la yidhaahdo PSG aad ayay u dagaalamaysaa, oo waxay rabtaa in ay qabato kooxda la yidhahdo Lille oo iminka hogaanka haysa. PSG waxay leedahay 79 dhibcood, Lillena waxay leedahay 80. Xitaa Monaco oo 77 leh ayaa iyaduna rajo qabta. Marka Lille waxay u baahan tahay inay badiso ciyaarta ay la ciyaarayso Angers. PSG na kooxda la yidhahdo Brest ayay la ciyaari doontaa, Monacona waxay la ciyaari doontaa kooxda la yidhahdo Lens. Lille aad bay u dagaalamaysaa. Waa la soconaa horyaalka wadankaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka. Kooxdana PSG ayaa inta badan iska haysatay, oo dee sideedii xilli ciyaaradii ugu dambeysay toddoba ka mid ay ku guuleysatay. Marka ciyaartoy dee Neymar iyo Kylian Mbappe, rag waaweyn bay haysataa kooxdani oo magaca leh, laakiin Lille inay horyaalka qaado ayaa waxaa laleeyahay dhadhan ayay u yeeli doontaa horyaalka wadankaasi Faransiiska.
Mawlid Xaaji Cabdi, aad buu mahadsan yahay. Idaacadda subaxnimo waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo.